Markii aad ka tagtay xisbiga Wadani waxaad tidhi ereyo xanaf qabiil lahaa oo aad ku durayso musharax Ciro, masaasaad doonaysa inaad madaxweyne ku noqoto?
Ururada in badan waxay naga duwanaayeen maqaaxiyaha fadhi ku dirirka iyo meelaha qabaa'ilku ku urursan yahay ayay cararayeen oo lahayn tollo ayay kasoo qayb galaan.
Wararka qaar waxay sheegayeen bal inaad dadkii taageerayaasha ahaa ee Hargeysa ku joogay aad Boorama u rartay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Maye, xaqiiqatan waxaa jira kuwa yidhi waan idinku soo biirayna.
Daawadayaal, hadda waxaan xafiiskiisa ku booqanay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab. Gudoomiye, kusoo dhawo telefishinka Cable.
Waan dhowahay, adeer Cabdiraxmaan.
Hagaag gudoomiye, bal maalmihii u dambeeyey ururadu waxay ku jireen xaalad tartana. Saynu ogsoonahay Boorama soo dhammaatay, bal halkay wax kuu marayaan ka urur siyaasadadan?
Waa fursad qaaliya runtii. Waxa weeye Ilaah baa mahadda koowaad leh. Marka labaad, shacbi ballaaran oo qiimo badan oo runtii dadkii aqoonta Somaliland aada moodo gobol lagu ururiyey baanu hawsha ka bilownay si nabad ah oo aan wax dhibaato ah la sheegin, oo mataqaanaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cabashooyin iyo tabashooyin midna aanay ka soo bixin intaan anigu aan ogahay ayaa halkaa ka dhacday. Si qurux badan bay u dhacday. Boorame 14kii ururba de way ka howlgaleen, ninbe Ilaah wuxuu ka siiyeyba. Hawl qurux badan oo runtii qarankana qaali ku ahayd, annagana nagu qaali ahayd ayay ahayd. Nimankaa aanu martida u ahayn reer Boorame aad iyo aad bay isaga kaya xil saareen, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Gaar ahaan anigu waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaah mahadiisa kadib, shacbiga qiimaha badan ee Rajo taageersan maalintii iyada ahayd oo maalin adag runtii ah, maalin dee dadku dhowr saacadood ay cadceedda taagnaanayaan ahayd, ayay dadkaasi inoo samreen, ina ogolaadeen, inoo yimaadeen, waajibkiina laga rabay ilaa uu dhacayeyna halkaa ay taagnaayeen. Marka iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad waa mahadsan tihiin.
Waa hagaag gudoomiye, wararka qaar waxay sheegayeen bal inaad dadkii taageerayaasha ahaa ee Hargeysa ku joogay aad Boorama u rartay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrimaha anugu ma maqal wararka, malaa warar moogtahay waxay wararka waan ku arkay social media in la yidhi bas baa la raray basas, laakiin wax sheega oo si rasmi u caddeeya ma hayo, anna ma caddayn karo. Markay Rajo timaadana, Rajo dhaqankeedu waxa weeye xafladaha ay dhiganaysa horta feeg maaha, dib waad u raaci kartaa. Annagu xafladda aan dhiganno Rajun baa ka soo qayb gashaa, Rajun baa ka hadashaa, Rajun baa timaada. Qof aan isku mabda'an ayuunbaa yimaada. Maalintii xafladdii shirweynaha aan dhiganaynay 3 cisho ka hor baa kaarka bixintiisa la bilaabay. Rajun baa la siiyey, meel kalena kaar laguma arag. Ururada in badan waxay naga duwanaayeen maqaaxiyaha fadhi ku dirirka iyo meelaha qabaa'ilku ku urursan yahay ayay cararayeen oo lahayn tollo ayay kasoo qayb galaan. Annagu wax reer ku magacaaban iyo wax meel dad ku urursan yihiin oo la geeyey midna may jirin. Marna umaanu yeedhin, umaanu odhan dadka noocaasa ama reerka deegaanka noocaas ha yimaadeen. Mar walba waxaan u wadnay dad aan isku aragti isku arrin nahay. Marka insha Allah arrinkaasi haddii uu jiro, waxaan qabaa inuu dhaafsan yaho mala meel kale uu ahaa.
Waa hagaag gudoomiye, bal raje intee leeg baad ka qabtaa maadaama shan gobol oo kale hadheen inaad kusoo bandhigto cududa taageere ama 1000-ka qof ee lagaa doonayo?
Way noo muuqataa rajadu. Waxa weeye markaad arrin gelayso, marna madmadow baa kaaga jiro, waad shakidaa, waxaad tirahdaa wallahi halkaasi madmadow baa ku jiro. Marna waxaad u aragtaa sida cadceeddaasaad u aragtaayo guushu way kuu muuqataa. Ilaah qadartiisa dee meel bay taallaa, laakiin waxaanu ku talagalnay oo arrinkuna yahay oo haddana noogu qaabaysan yahay in magaalo walba 1000-ka ka badan ay noo iman doonto, si weliba sharaf loo qurux leh aan u shirin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sidaan u dhignay ee ay maaragtay maanta berrita ah hadduu Ilaahay yidhaahdo ay halka ka bilaabanayso oo caasimadiiya oo halkan aad joogtaan xaruntan xaggeeda hore aan ku ballamin taageerayaashii, Berbera ku xigta, magaalada Burco ku xigta, Cerigaaba ku xigta iyo Laascaanoodba. Intaba guul weyn baanu ka rajeynaynaa insha Allahu. Dadkuna waa diyaar, waana la qaabeeyey. Annagu qorshe iyo nidaam aanu dhignay baanu ku wadnaa. Dadkaa aragtida nala midaysan already waa la rejistareeyey, wixii iman lahaa way qoran yihiin. Ciddii dheeraada imanaysa dadka Somaliland ee iyaguna markaa inagu caawinaya ee ina dul imanaya ee ra'yigeenna taageersan ee qalankeenna iyo buuggeenna aanu isgaadhin, dee iyada waa meesheeda, way iman doontaa.
Gudoomiye, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, markii aad ka tagtay xisbiga Wadani, waxaad tidhi ereyo xanaf qabiil lahaa oo aad ku durayso musharax Ciro, masaasaad doonaysa inaad madaxweyne ku noqoto?
Musharax Ciro hadda saaxiib baanu nahay, xisbigan Rajana kama foga isagu, waa isku dhow dhownahay, dhib ma jiro. Marka halkaa iyada ah maanta waxba kama noolo oo musharax Ciro iyo Wadani iyo wixiiba imanka saaxiib baanu nahay. Dadkaasi maalintaas un baan isku yaraa mooyaane, wax dhibo haddana dhex yaallaa ma jirto. Xurgufnima noo dhex taal, iyaguna dhib iima arkaan, annaguna dhib uma aragno. Haddaan rajanahay, iyagu uma aragno terar, iyaguna nooma arkaan, waana cadoo dee warku banaanku yaallaa. Marka aad iyo aad baan isku dhownahay. Odayaasha, ninka odagaad magac dhowdana waan salaamayaa. Odayaashana aad baan isugu fiican nahay runtii, oo wax dareero maantana kala yaala ma jirto. Waxaa la nacastu meesha lagu xifaltamay bay mooda in lagu kala tegey. Marka anagu raggaa wax dareena iyo wax nagu kala jira midna ma jirto. Runtii Rajana qalbi kaa ka ballaaran bay leedahoo waxaan ku talagalnay dadkan Somaliland wax aanay sagaara ka biirsan bay naftu kaga dhacday, in markaa qalbi ballaaran lagu eego arrimaha oo Somaliland oo dhan dadkoodu wax dhibaato dhex yaallaa ma jiraan.
Ugu dambeyntii, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa jira warar sidoo kale sheegaya in la hadda dalabaad badan uu kaaga yimi guddoomiyaasha ururada kale oo laleeyahay nagu soo biir. Wararkaasi ma jiraan iyaga laftirkooda?
Maye, xaqiiqatan waxaa jira kuwa yidhi waan idinku soo biirina, oo aanu nidhi ma joogno marxaladii isku biiritaanka ee waxaad noo samaysaan jaanis na siiya, markaanu meel istaagno nagu soo biira. Kuwaasaan kuugu bishaareynaya inaanu hayno oon mid ahayn oo laba ahayn. Marka annaga kuwa lagu soo biirayaanu nahay, kuwa wax ku biiriba nihin.
Hagaag, ugu dambeyntii guddoomiye, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawan doonta ama ku dhegeysan doonta muuqaalkan daawan doonta?
Midnimadiina iyo isjeclaantiina iyo is-ilaashadkiina ilaashada. Nin danli idinku guurin, ama madaxtooye ha joogo ama mucaarad ha joogo ama suuq ha joogo, idinkaa walaala ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.